Dalka Maleeshiyana waxaa ka dhacay xaflad lagu maamusayay 1da Luulyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Axmed Abukar Azhari.
Munaasabad ballaarno si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu weyneynayo 54 sano guuradii kasoo wareegatay xornimada gobolada koonfureed iyo israaca waqooyi iyo koonfur ayna soo qabanqaabiyeen madaxda safaaradda, ayaa lagu qabtay isla gudaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a madaxda safaaradda oo uu ka mid yahay safiir ku-xigeenka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, Mudane Jibriil Maxamed Cusmaan, nabadoono, saraakiil hore oo ka tirsanaa dowladihii soo mara Soomaaliya, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo caruur. Waxaana dhammaan wajahooda ka muuqda siday ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan maalinta xornimada Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heese iyo khudbado ka turjumaya 1da Luulyo oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay abid inta la xasuusto ee lagu qabto gudaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya. Waxaana markay saacaddu gaarta 12-ka saqda dhexe la saaray calanka quruxda badan, iyadoo jawigu hal mar uu isbedelay. Shacabkii iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgala madasha dareenkoodu waxa uu noqday mid wadaninimo, waxaana wejiyada dadweynihii kasoo qaybgala laga dareemaya farxad, iyagoo ku dhawaaqaya "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo" iyo eryo kale oo muujinaya wadaninimadooda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay safiir ku-xigeenka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, Mudane Jibriil Maxamed Cusmaan, oo halkaasi kasoo jeediya hadallo qiimo badan oo isugu jira dardaaran, soo dhoweyn iyo ka sheekaynta maalinta qiimaha badan.
Kusoo dhowaada safaaradda Soomaaliyeed ee Malaysia. Anigoo ah safiir ku-xigeenka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed, ahna isla markaas si hayaha safaaradda, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaheena, magaca Danjire Nuur, waxaan halkan maanta munaasabad hambalyo ah kaga jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, maalintaas oo ah maalin qaali ah, maalintaas oo mudan si gooni ah in loo xuso. Waxaan xilkasnimo iska saarnay sida ayna fartay wasaaraddeena arrimaha dibadda Soomaaliyeed, wasiirkeena arrimaha dibadda, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, intaba ay ka qabteen maalmihii lasoo dhaafay inay baraarujiyaan ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta safaaradda joogta, dadka ka shaqeeya intaba, in munaasabaddan ay noqoto munaasabad lagu farxo, lagu qabtana safaaradaha Soomaaliyeed ee ku yaala dhan kasta adduunka. Marka mar kale soo dhowaada.
Ka kali jiray koonfur iyo waqooyi. Soomaalida inta badan waxay taqaanaa kii ka jiray koonfur ee caanka ahaa ee la dhihi jiray SYL ama Somali Youth League, laakiin waxaa sidoo kale jiray ururo kale oo ayagana sabab u ahaa in Soomaali midowdo, isu timaado, qaran ay u dhisan tahayna ay u dhan yihiinna dhistaan. Ururada waxaa uga caansanaa kii la dhihi jiray SNL ama Somali National League iyo ururkii kale la dhihi jiray isagana USP ama United Somali Party, waana kuwa sabab u ahaa in laysu yimaado. Waxaa muhiim ah inaan bal wax yar ka taabto qaybtii hore ee uu hogaaminayay sayidka Sayid Maxamed Alxasan, in hadafkooda ugu muhiimsan wuxuu ahaa in cadowga shisheeye la iska dulqaado.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.